Casharkan waxaan kaga hadlaynaa non broadcast multi access network, NBMA. Marka waxaan isku soo xidhnay saddexdaa router baa isku soo xidhnay, routerka shanaad. Routerka shanaadna imika ayaan xaysiinaynaa. Marka imika waxaan nidhi, imika kaba soo qaadoo kale, saddex branch ayaa ay company ka kooban yihiin: branch A, branch B iyo branch C. Marka waxaan doonaynaa in labada branch ee two iyo three waa gobolaabay ku yaalaan. Marka mar kasta waxaan doonaynaa inay kusoo xidhmaan centerkeena oo router one inay kusoo xidhmaan baan doonaynaa. Marka waxaan doonaynaa router one ku inuu noqdo DR baan doonaynaa, kuwan kalena ay DR others noqdaan oo aanay participation kaba ka qayb qaadan. Waan soo marnay sidee baa looga dhigi karaa routerska qayb kamida inaanay participationka DR iyo DR other, PDR iyo DR ba inaanay noqon. Waa casharkan baan ku eegi doonaa. Markaan ka hadlayno networka non broadcast multi access networkaas oo NBA NBMA la yidhaahdo, waxa weeyaan hub and spoke topologygaas. Mar kasta waxa weeyaan imika spokesku markuu spoke kale la hadlayo waa inuu routerka soo maraa. Marka inay iyagu isla hadlaan maaha. Maadaama haddaba kaba soo qaadoo kale router three uu noqday DR kii, waxa qasaba in wax kasta loo diro router three-ga, inaguna ma doonayno. Marka waa inaan router one ka dhignaa, waa inaan ka dhignaa router one aan ka dhignaa DR ka. Hub and spoke topology-ga, spoke to spoke, a spoke router cannot send a multicast directly to other spoke. Waa inaanu multicast u dirin spoke ka kale yaan u dirin. Oo multicast waa maxay? Waa 224.0.0.5 ama six oo kale. Macnaheedu two labada spoke yaanay marnaba noqon DR ama BDR, waayo DR hadday noqdaan 224 multicast bay dirayaan, haddii BDR ay noqdaanna multicast baa loo soo dirayaa mar kastaba. Marka ma doonayno inuu multicastba iyagu u yimaado. Waxaan doonaynaa keliya taa inay multicast u diraan DR-ka. Marka iyagu yaanay waxba isku soo dirin baan doonaynaa. Marka sidaa looga dhigi karaa waxa weeyaan hubka in laga dhigo DR-ka, kuwa kaloo dhanna electionka laga bixiyo. Imika waa kan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ka remove gareeyey router OSPF kii waan ka remove gareeyey, oo haddana idhahno show run pipe section router OSPF. Haddaan idhahno ii soo saara intaa soo keliya ta wax ku qoran waa lagu soo saarmay, waayo waan ka remove gareeyey. Marka koowaad waxaan sameynaa, waxaan tegaynaa router two ayaan tegaynaa. Kan waxaan u diidaynaa inuu election kaba ka qayb qaato. Marka waxaan odhanaa interfacekan gelinaa 0/0. Waxaan odhanaa IP OSPF. Wax badan baa lagu soo saaraya. Marka waxaa odhanaysaa priority, priorityga ayaan zero ka dhigaynaa, priorityga ayaan zero ka dhigaynaa. Marka zero marka sidaa uga dhigno, electionka kama qayb qaadan doono. Kan kalena interfacekii baan gelaynaa, waa ima doonayno inuu kuwanay noqdaan DR-ka. Marka adu haddii lagu dhahdo dhulka router DR iyo BDR electionka u diid, waa ina u diidi kartaa. Marka interfacekeyga ethernet 0/0 haddaan idhaahno, waa interface kala geliyay IP OSPF. Sidii helloga looga bedelayay baa halkana priority-ga gaar looga bedeli karaa. Marka sida haddaan idhaahno imkan xaysiinaa router OSPF one. Markaa networkii nagu xidhnaa baan xaysiinaa, loopback xaysiin mayno. Dhibic zero keliyaata intaas waxaan area zero. Mar horaan taasoo dhiganay, laakiin waan ku celinayaa un. Router OSPF, router OSPF one. Haddaba networkii baan odhanaa 172.12.123.0, haye, 255 area zero. Haddana waxaan gelinaa router one kan gelinaa, conf t aan idhaahno. Waxaan odhanaa router OSPF two. Markaa networkeenii baan u qoraynaa, waayaan xaysiinaynaa way area zero. Show IP OSPF neighbor haddaan idhaahno, marka labaduba maxay noqdeen? DR other ayay noqdeen. Ma aragtaa? In haddaan idhaahno show IP OSPF neighbor, exit startigii baa la marayaa. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa keliya inuu Kaas prioritygiisu wan yahay. Show IP OSPF neighbor. Full waa kuwaa noqday, full waa kuwaa noqday, labaduba waa DR. Marka routerka intaan galno, router ayaan odhan karnaa OSPF 2 baan u malaynaya inaan ka dhigay. Marka waxaan odhan karnaa neighbor kuwa toos toos kuwa noogu xidhan ba automatic baaba ugu sii sheegi kartaa. Marka waxaa odhan kartaa two igu xidhan yihiin waa neighborkii, threeguna waa neighbor baan leeyahay. Haddaan idhaahno do show IP OSPF neighbor oo kuwa full neighborski waa kuwa. Marka kuwani waxa weeyaan two way, two waygaasuu ku jirayayo, maadaama kaasoo keliya taa fula, marka iyagunbaa isla hadlaya. Iminka haddaan isnidhaahno router three ping gareeyoo kale, waa la ping garaynaya, laakiin mar kasta waxaa la marayaa router two ayaa la marayaa. Three haddaan ping garayno, waa la ping garaynaya. Marka haddaan idhaahno show IP OSPF interfacekii aan galno, waxaad arkaysaa halkaas in IP addresskiisu kaa yahay area zero ku jiro, router ID-giisu yahay loopbackiisaas, marka statekiisuna DR other yahay. Marka waa inaad garan kartaa. Marka waxaan soo xaysiinaa kaasan xaysiinaa enable intaan idhaahno conf t. Marka waxaan odhanaa router OSPF 1. Marka networkiisii baan xaysiinaa. Networkiisu wuxuu ahaa dot zero zero dot zero dot 255 area zero zero baan halkaa ka iloobay, 255 area zero. Marka waan xaysiiy kan kalena waa inaan routerkiisa xaysiiyaa. Do show run aan eego horta router OSPF aan eego horta router. Waxaan u malaynaya inuu two ahaa, two buu ahaa. Marka waad gelaysaa, waxaan odhanaysaa router OSPF 2. Marka networkgeennii baan xaysiinaynaa 10.0.1.0 00.255 area zero. Iminka kuwa kaloo dhan kuwan kalaa loo wada xaysiinayaa networkaas. Show IP OSPF neighbor ay kaasun baan neighbor nahay, kan kalena neighbor lama nihin. Haddaan idhaahno show IP route OSPF, wakaas waxa lasoo geliyey networkgeena wataa lasoo geliyey. Haddan waan ping garayn karnaa iminka 10.1.1.5. Five wakaas ping 10.1.1.5 wakaasaan ping gareeyey. Wuu ping garaysmayaa, wuu ping garaysmayaa. Halka routerkan kale haddaan tagno, marka keliyata waxaa muhiim un inaad garan kartid sida priority-ga loo bedelo, sida loo soo xaysiiyo. Waxaan oo dhan waa isku area zero weeyaan, area zero weeyaan. Marka waan ping garayn karnaa 10.1.1.1 oo interfacekaasa five oo kaas. Marka waa la ping garayn karaa, kaa kalena waa soo wada ping garayn karaa. Ping 10.1.1.1 ay ping 172.12.123.3 waa la wada ping garayn karaa. Haddaan kan idhaahno show IP route OSPF, OSPF na waxa weeyaan Waad sii filter garaynaysaa OSPF ku keliya titus. Markaa waa kaas networkaas ayaad arkaysaa, waa baalka maxaa dhahdaa, waana wada ping garayn kartaa.